Hargeysa waxaa lasoo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee laydhaha tractor oo shandad jiidaysa. Maha
Taa laftirkeedu meel ahayn cagafta fashil ahayn.
Waa kuu soo wadaa. Cagaftaasi waxay ka shaqaysaa dhammaan madaarada dunida oo dhan. Madaarka Jomo Kenyatta cagaftaas maaha beeraho keliya looguma talagelin, shandadahana waa lagu jiidaa. Qalabka kale, gawaadhida yaree iyaguna shandadaha jiida iyo cagafta labaduba garoonka way yaallaan. Marka inagu beeruhun baynu ku aragnay, laakiin haddaad Jomo Kenyatta Airport imka eegto, haddaad Addis Ababa Airport eegto, shandada in la soo jiidun baa la doonayaa. Macnuu ma aha cagaftani ceeb maaha, waa wax madaaridu ay leeyihiin, gaadhiximaarna maaha, waa cagaftii oo shandada lagu jiidayo.
Maareeyaha hay'adda madaarada iyo duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan ayaa maanta xarunta aqalka wakiilada Somaliland kulan kula qaatay guddida howlaha guud, jidadka, tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu horreynba la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, xildhibaan injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi.
Hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu. Maanta halkan waxaa nala joogta hay-addii duulista iyo madaarada Somaliland, oon halkan ugu yeedhnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan wax ka weydiinaynay shaqooyinka ay qaranka u hayaan, iyo sidoo kale maadaamuu ajendaha kalfadhigana uu noogu jiro wax kabeddelkii xeerkoodii, labada arrin inaanu iska xog waraysanno, shaqadaana hore u galno. Waa ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka warka fiican ee ay naga siiyeen halka ay marayso maanta xaaladda shaqadoodu. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay maanta diyaaradihii guduhu ay shaqeeyaan oo madaaradii Burco iyo Ceergaababa diyaaradii fadhiistaan. Waxaanu aad halkan ugu adkaynay oon madaar maareeyahana aad ugala hadalnay in madaarkii Boorama isaguna kusoo biro madaaradaa shaqaynaya. Runtii waxaanu halkan shacweynaha ugu sheegaynaa, madaaradu waa meelo aad inoo muhiima, waa meelo u baahan dadku inay wax u huraan. Maaha meelihii la cidhiidhin lahaa, maaha meelihii dhulka hareerihiisa lasoo muxuu ahaa cidhiidhin lahaa, haba lasii dhaafee in isaga dhulkiisii wax laga qaato. Runtii halkan waxaanu kala hadlaynaa dadweynaha aadka u jecelnahay ee reer Boorama oo leenahay madaarka runtii ha loo huro dhulka, oo dhulkiisa lasoo cidhiidhiye maahee dhulka loo saayida ha loo huro. Maxaa yeele innaga ayaa u baahan madaarka. Madaarku waa halkii magaalo walba laga soo geli lahaa, waa quruxdii magaalo walba. Dhowaanna waa soo booqan doonaa madaarka Boorama. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh au sida madaarada kale diyaaraddu usoo fadhiistaan au inoo shaqeeyo. Waa magaalo aad iyo aad inoogu muhiima. Maareeya halkan sidoo kale waxaanu isla eegnay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu macquulsan loo helo investment cusub madaarka Hargeysa, siduu u gaadho madaarada keyrkii ee muxuu ahaa geeska Afrika ka jira. Arrintaana maareeyo wuxuu nooga sheegay xog wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Madaaradu waa meesha dal wal oo muxuu ahaa horumaraya laga eego madaarada, markaa inaan wax badan u hurno ayaynu runtii aanu aad iyo aad u adkaynaynaa.
Geesta kale isna waxaa kulankani ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, iyadoona halkaas su'aalo ku weydiiyeen warbaahintii goobjoog ka ahayd shirkiisan jaraa'id.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo tiknolojiyadda oo maanta aan kusoo booqannay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyahooda iyo xubnaha kaleba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta iska wareysanay howlaha qaranka aanu u hayno, iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas-uul uga yihiin. Ayaanu xog fiican runtii iska weydaarsanay, hadday tahay arrimaha garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada iyo maamulkeeda, hadday tahay runtii xeerka hay-addu ay ku aasaasantahay, xeer lambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada. Dhammaantood qodobadii aan ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afkarannay, waana shaqo bilaabatay oo waqti qaadan doonta haddii aan la yidhaahdo. Waxaanay ka mid tahay un howlaha qaranka ee dhammaan hay-adaha qaranku ay mas-uulka ka yihiin. Guud ahaanna waxaan warbixin ka siinay maanta xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadadii ugu dambeeyey guulo fiican ku tallaabsatay, annagoo hirgelinay markii koowaad in garoomada maxalliga ay shaqeeyaan, oo garoonka Ceerigaabo ugu horreeyey, garoonka Burcana soo raacay, sidoo kale garoonka Boorama iyo Laascaanoodna rajaynayna haddii aan la yidhaahdo dhowaan inay kusoo biiraan iyo garoomo kaleba. Dhammaantoodna runtii waxaa loo adeegayaa uun dadweynaha reer Somaliland inay helaan adeeg ku filan, in qofku haddii uu qurbaha ka yimaado soo dego garoonkii caasimadda inuu heli karo diyaarad kale oo gobol uu tegayo, runtii uu u heli karo diyaarad u qaada ayuunbaa la doonayaa. Muddo weyn naga maqnayd.
Falilaahi alxamdu, annagoo fulinayna barnaamijka xisbiga iyo ajandaha xukuumaddaba, runtii arrintaas way noo hirgashay. Hay'ad ahaan wixii naga dhimanna insha Allahu qorshihii aan u dejinay bay ku socotaa. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo in horumar fiican aynu gaari doono. Terminaalka Hargeysa oo runtii qurbo joogga iyo dadka reer Somaliland aad isu weydiiyaan, isagana insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu hirgeli doono. Hay'adduna qorshe way uga lahayd, iminkana maalgelintii iyo qorshaheedii baan gacanta ku haynaa, waqtigeedaanu soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhahdo. Runtii arrinta garoonka Laascaanood waxaa runtii markii koowaad ee shaqaaqadan ka dhacday maaha. Waxaa jira garoon kaloo Taleex ku yaalla oo diyaaradda qaadku ay ka degtay oo isagana mar dhibaata ka yara timid baa jira. Shirkadaha qaadkuna tartankoodu wuu xoog weeyaan runtii. Arrintaa qof reer Somaliland oo mas'uula, hadday tahay ciidanka, hadday tahay hay'adda civil aviationka, hadday tahay maamulaha meesha noo jooga, qof mas'uul oo dowladda ka tirsan oo ku lug lahay ma jiro.
Marka Ma jirtaad leedahay shirkadaad gaar ula
Sidii ay ku sidii ay ku heshiiyeen iyagu imika ay markii la heshiisiyey barasaabkuna joogay, waraaqahooda heshiiskana ku cad, iyagaa waxay isku hayeen ayaamaha siday u qaybsanayaan 30-ka cisho, ma 15 ma 10 bay leeyihiin bay arrintu ka bilaabantay. Waxaana laga soo gooyey Kenya, waa ayaamo Kenya ay kala siisay weeyaan ayay isku hayeen. Waana dib u raaci kartaa warqaddii ay ku heshiiyeen ee barasaabku u saxeexay. Ayaamihii markii la dhex galay sidii loogu qaybayna waad garanaysaa. Wax mas'uul ku saabsan maaha. Su-aasha kale ee siyaasadda
Maxay tahay sababta garoonka ku xidhan?
Ayaamaha ay kala keenayaan qaadka ay keenayaan 30-ka cisho ayaa qolo loo badiyey, qoladii kale looga badiyey. Dowladda Kenya qaybisa, annagu ma qaybin.
Idinku Somaliland ma dalkana idinka Laascaanood adaa xukumo maaray duulista.
Annaga maaha. Waxaan kaa doonaya inaad fahanto, qaadka Kenya soo iibinaysa ayaa ayaama la kelisay beeraha qaadka wey, annaga maaha. Annagu tii timaada waan soo dejinaa. Annagu service provider ba garoonka waan u diyaarinay. Beeraha Kenya ma 10 cishaa laga siinayaa hebel mise 5 baa laga siinaya weeye, qayb xaggaasi weeye, qayb annaga lagu saabsanba maaha. Hadduu isagu 10 soo helo annagu waa u shaqaynayna, hadduu 20 soo helo waa u shaqaynayna. Laakiin dowladda Kenya nina 10 siisay, nina 20 siisay, annaga taasi nama qusayso runtii. Malaa gaadhiximaarka waanad garanayni. Gaadhiximaarku maxaad uga jeedaa? Gaadhiximaarka aqoon darradu runtii inay meel walba inala gasho maaha. Dawriyaaltiin waxaa laga rabaa inay bulshada saxdaan idinku. Garoonka Hargeysa waxaa lasoo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee la yidhaha tractor oo shandad jiidaysa. Maha gaadhiximaar.
Taa Laftirkeedu meel ahayn cagafta fashil ahayn.
Waan kuu soo wadaa. Cagaftaasi waxay ka shaqaysaa dhammaan madaarada dunida oo dhan, madaarka Jomo Kenyatta. Cagaftaas maaha beeraho keliya looguma talagelin, shandadahana waa lagu jiidaa. Qalabka kale gawaadhida yaree iyaguna shandadaha jiida iyo cagafta labaduba garoonka way yaallaan. Marka inagu beeruhun baynu ku aragnay, laakiin haddaad Jomo Kenyatta Airport imka eegto, haddaad Addis Ababa Airport eegto, shandada in la soo jiidun baa la doonayaa. Macnuu ma aha cagaftani ceeb maaha, waa wax madaaridu ay leeyihiin. Gaadhiximaarna maaha, waa cagaftii oo shandada lagu jiidayo madaar aan lahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.